Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa booqday oo furay dhaamka biyaha oo laga fuliyey waqooyiga magaalada Gabiley, kaasoo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan oo ay ka cabaan bulshada deegaanku. Dhaamkan ayaa ah mid lagaga faa'iidaysan doono biyaha roobka. Odayaasha deegaanka iyo weliba shirkadda dhistay ayaa waxa ay ka warrameen caqabadihii kala duwanaa ee markii la bilaabayay iyo faa'iidada maanta dadka deegaanku ay ka heleen.
Weli madaxweyne soo maray Jamhuuriyadda Somaliland amba Soomaaliya ha ahaatee oo intuu ka soo daadegay laamida gobolkaa Gabiley amba waqooyi uga dhaadhacay amba oogo uga baxay damaanaan arag isaga ka hor. Somalilandna waxaa soo maray waa madaxweynihii shanaad sidaan qabo. Isagay horta bilad geesi gaara u tahay inuu waqooyigii gobolka Gabiley intuu yimaado dhaam ka hirgeliyo, ilaahayna uu la qabtay, nimcadaa uu ka dhisay.
Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka gobolka iyo odayaashaba, waxaan leeyahay dhaamkani waa dhaam taariikhiya oo taariikhda geli doona. Wuxuu bilow u yahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland in dhaamanka kale, dooxyada kalena sidoo kale loo qabto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirka lahaa iyo howlgelintaba.
Ilaahay noo sakhiray ee hawsha inagu guuleeyey baa marka koowaad mahad iska leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa madaxweynaha oo ku dhiiraday in dhaam la xidhi karo, yidhi bal jitaabo aan gallo. Madaxweynaha kugu mahad celinaa taa labaad. Ta kale, ummad badan oo meesha ka shaqaysay baa jira iyagana oo ciidamada militariga qaranku ugu horeeyaan oo amniga iyo shacabka iyo shaqaaqada naga ilaaliyey.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley ayaa ka warramay doorka uu ka qaadan doono waraabinta bulshada.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si official u soo booqdo dhaamkii laga hirgeliyey magaalada Gabiley oo uu fikirkiisa iyo aragtidiisaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska lahaa, iyada oo muddo 2 sannadood ah ay biyo fadhiyaan oo roobkii u horreeyey ee galay ay ilaa iminka biyihiisu ku jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii maanta u joognaa. Aad iyo aad ba wax kasta oo qofka bini'aadankii go'aanna ku gaadho daacadna ka yahay noocaasu noqdaa. Madaxweynuhu inuu qarankiisan u tijaabiyo biyaha khasaaraha ah ee sanad walba badda inagaga dhacaya inaynu qabsan karna buu ku dhiiraday.
Dhaamkani runtii isbeddel weyn ayuu ku keenay runtii qarankao dhan iyo dhammaan. Waxaa ugu dambeysay soo guurtadii markay timaado halkan bay soo abaaraysay, marka ugu horeysa ay halka soo degayaan, dabeedna sahankooda halkaas qaadanayeen, dabeedna meelaha kale ee naqa iyo lebi sii aadayeen. Waxay noqotay bar lagu soo hagaago oo ummadda o dhan wax tarta. Runtii wax kastoo la qabto waxtar leh noqon kaa. Sida laga warramayo magaalada ceelasheeda iyo meelaha runtii biyo qabatinka leh iyo biyaha laga cabo oo dhan maanta waa occupied. Ceel maanta aan maaxanayn oo sidiisa u maaxanayn ma jirto. Ilaa xagga inaga horeysa dooxyada beeraleydu runtii dee manafacadiis wax la soo koobi karo lagu soo koobi karo maaha. Waxaan ku dari lahaa un sidaa uu injineerkuna ku taliyey in dhaamkan maadaama tacab badna galay, qorshe badna galay, in aqoon lagu ilaaliyo, mudane madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida ay wasaaradda biyaha ee Somaliland uga go'an tahay inay dalka ka hirgeliso wax soo saarka biyaha.
Tacabkii qaranka uu ka muuqdo waa biyo xidheenkii Boholo Qowle Gabiley. Runtii dee waa aragtaan dhabarkeenna dambe 2 kilomitrin ku dhow baa biyuu fadhiyaan. Halkanna biyo xidheenkii baynu taagannahay. Waxaa ka muuqda tacab weyn oo qaranku geliyey oo uu horseed u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa dadku waxay ka hadlayeenuun maaragtay si dadka biyo xidheen iyo loogu samayn lahaa, laakiin waxaa ka horreysa biyaha soconaya ee biyaha oogada loo qaban lahaa. Laakiin waxaa ka horreysa horta marka hore in tijaabada iyo qorshaha lagu guulaysto. Kan wuxuu noqonayaa dalka o dhan tusaale uu noqonayaa. Runtii Sidaa imika ay madaxda iga horreysay sheegeen, 2 sano ka hor baa la bilaabay safar iyadoo gegi ah oo cidla ah oo dooxa oo buura dhexdooda safar madaxweynuhu ku yimi halkan ayaana ay ka bilaabatay. Waana runtii aad iyo aad iyo aad baa wasaarad ahaan wasaaradda biyaha aan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu arrintaa uu ku dhiiraday ee uu horseeday ee maantana lagu guulaystay.
Madaxweynuhu waxa uu dul istaagay faa'iidada ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin dhaamamka noocan oo kale ah.
Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buroo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisuba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa. Laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli, dee ninkii maba arkaya fishinkii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladda iyo dadkan hawsha wadaa fishin bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo biniaadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashiiskaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muqoorin maayo, mana lamana wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qofood meel taagan qancin kari maysid. Dhibaatayna haystaa waa taa. Waxayna tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka waru haynin inuu marka la keeno wuxuu doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynagu goynayaa. Tusaaleaan siinaya,